Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Insha allahu tacaala, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday magaalada Maka ku geeriyooday Shariif Cabdinuur Shariif Xasan Almaqbuuli, raximah llahu raxmatan waasica, oo ah caalim weyn oo muftigii Soomaaliya ah, runtii aadna ummadda Soomaaliyeed ay waayeen qof weyn oo ka mid ahaa kii dacwada iyo diinta asalka u ahaa.
Run ahaanta, Shariif Cabdinuur waayadiisa la waayey waxay ka dhigantaa iftiin weyn oo u shidnaa ummadda Soomaaliyeed, si gaara, si caama ummadda muslimka oo damay.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa tabaaraka wa tacaala Sheekh Shariif Cabdinuur inuu ku irsaaqo jannadiisa Firdowsa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qabriga uga dhigo rawda min riyaadi iljanna ayaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa.
Waa caalim kolley ummadda caalamul islaami oo dhan ka baxay, gaar ahaana Soomaali ka baxay, si gaarna ducaadda iyo dadka ahlulcilmiga uga baxay weeye.
Sheekh Cabdinuur raximahullah waa nin caalim ah oo Masar wax kusoo bartay, kana mid ah dadkii waqti dheer u tacbiray cilmigana gudaha ku bartay Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Etoobiya, kadibna uu safray inuu dibadda wax ku barto dhulka Masar, Suudaan tagay, kadibna ka lugeeyey litalab alcilm, u lugeeyey dhulka saxraaga ah ee lagu dhimanayo, u maray halkaa isagoo cilmi doon ah, isagoo aan ahayn nin u socdo hijro iyo inuu maaragtay qaxooti iska dhiibo, laakiin cilmi raadinaya inuu wax barto.
Sida uu sheegay Sheekh Cabdinuur, Allah u naxariistee, wuxuu ii sheegay 59-kii inay tageen Masar, 69-na ay soo laabtay marka caan ku dhashay, mise biluu ka horreeyey, aduu 10-kaas sana inay joogeen ayuu ii sheegay. Khayr Allah siiyo. Waxay isku waqti ahaayeen, jaamacadda isku soo gaareen Sheekh Maxamed Macalin Xasan, Allah u naxariiso, caalimka weynada Soomaaliyeed, iyo saddex shiikh oo ayakuna degaankaas ku noolaa, asal Oromo ahaa: Sheekh Maxamed Nur Qawi hadda nool, Allah u naxariisto, Allah xifdiyo Sheekh Maxamed Nur Qawi nool, Sheekh Maxamed Saalax oo isna dhintay, iyo sheikh kulanta Sheekh Maxamed la oran jiray asaguna, oo Sheekh Maxamed Aadan baa la oran jiray. Saddexdaas sheikh, Sheekh Maxamed oo asal Oromo ahaa laakiin Soomaaliya yimid, cilmi badan ku faafiyey, iyo isku xilli ahaa.
Halkaa Masar masal ka dhigtay, halkaasuna kaga soo baxay culumtiisa. Markaa sheekh jaamacadda Azhar wuxuu ka mid ah raggii rumuusta ah oo ardaydii aadkay mutafawiqiinta ayuu ka mid ahaa. Kadibna Soomaaliya kusoo noqday.
Taariikh dheer baanu sheekha isnaqiinay, 75-kii laga soo bilaabo, 1975-kii. Sheekhu xilliyadaas oo anagu aanu akademiga militariga dhigan ku jiray, masaa'ilka mufti buu ahaa. Masaa'ilka aanu weydiinayna ee qaraa'ibka nala ahaa, oo dee hadda dadku marka waxbarteen iska fahmeen, tababarkii ciidanka oo aada u adkaa, oo mararka qaarkood iyadoo salaadii duhur waqtigeed uu joogo inta digtoonow la isgeliyo naloo diido inaanu salaada tukanno, casarkana ay digtoonowda iyadoo lagu jiro la galo, ayaanu arrintaa u tagnoo nidhi: "Maxaa sheekhaan yeellaa?" Maxaan ilaaweynin fatwadii uu bixiyey oo yidhi qisadii Maxamed ibn Maslama, saxaabigii la odhan jiray ee ninkii gaalkaa loo diray inuu soo dilo. Waxaa usoo galay casarkii isaga oo dhex maraya gaale ku dhex jira. Markaas wuxuu sameeyey iimaa iyo ishaaraad, yani xarakaad iyo dhaqdhaqaaq buu ku tukaday si aan loo dareemin cadowga. Saas sameeyey buu yihi sheekhu raxmatullahi caleyh.
Soomaaliyana saxwadeedii iyo dacwadeedii qeyb weyn ka qaatay, isagoo professor jaamacadeed ahaa, qeybta Lafoole, gaar ahaan kulli tarbiya macalinka ahaa, oo halkaa Dad badan, arday badan oo jaamacadda kuliya tarbiya ka soo baxday uu ahaa sheekh, imaamkiina ka ahaa masaajidka jaamica ah jaamacadda kuliyadda Lafoole magaalada Xamar ku taalo iyo Afgooye dhexdooda.
Anigu isbarashadii ugu horreysay ama aragtidii ugu horreysay waxay ahayd macallin wuxuu igu ahaa 83-dii ilaa 85-tii dhammaadkeedii oo aan ku jiray kuliyadda waxbarashada Lafoole ayuu macallimiinteeda ka mid ahaa. Ilaa laba koorso ayaan ka qaatay oo ku saabsan sugaanta iyo culumta Qur-aanka ama adab, waxa loo yaqaano adabta Carabta ama sugaanta Carabta. Runtii sheikha cilmi iyo maxawey waracnimo iyo khayr badan baanu ku baranay, iyo hadal kooban oo uu kaa dhaadhicinayo si fiican kuu gelaya. Duruufihiisa annaga waxaanu intuusan macallin noo noqon waxay ka hor waxaa naloo sheegay in dowladdii kacaanka ay xidhay oo 8 bilood u xidhnaa magaalada ama deegaankaas Lafoole ayaa gurigiisa ku yaalay. Ilaalo fara badan iyo culays fara badan baa saaraa. Inta badan ardadu waxay jeclayd bal gurigiisa inay ku booqdaan oo uu duruus siiyo, laakiin si qarsoodi bay ku tegi jireen, isagoo ka baqaya in tallaabo laga qaado, sababtaa wax kale lagu haysan cilmigaa iyo diinta uu dadka barayay. Saad la socotaan baa uu dadka maaragtay wuxuu sheegayo ayaa dhibaatadaas ka soo gaadhay, sida ay dabeecadda waagaas ay ahayd oo ardada marka ay is yidhahdaan la hadal oo aan islaansanaano oo aan u nimaadno, innagoo kuliyada dhigan jirnay, isagoo aada isu ilaalinaya ayuu kelmado ka kooban nagu odhan jiray, kadibna uu dhaqaaqi jiray.
Sheekha intaan ka aqaanay, Allah naxariisto Sheekh Shariif Cabdinuur, muxaadaraad badan iyo duruus waxaanu kaga dhegeysanay Xamar. Sheekhu akhlaaqiyaadkiisu aad ba u sarreeyeen. Lama arag Shariif Cabdinuur oo sheeka dad ay isdhaafsanayaan, imaa inuu kitaab akhrinayo, inuu masale cilmiga ka jawaabayo maahayne. Shariif Cabdinuur oo dad caadi u sheekaynaya haddaa da'bigiisu maba ahayn, nin caalim u ahaa, wax badan cilmi badanna laga faa'iidaystay. Ilaahay khayr asiyo miisaanka xasanaadka ugu daro.
Sheekha kolle markaa anigu maan arkin, waan isku dayay xilliya xajka aan tagay sheekha inaan arko, oo runtii waan isku dayay marar badan, laakiin imay suuro gelin in markaasi aan la kulmo. Laakiin waxa sheekha markaa aan ku xidhnaa ardaydii xagga cajaladaha iyo duruusta badana sheekhu uu duubay wax ka dhagaysatay baan runtii ka mid ahaa. Waxaanu sheekha ka dhagaysanay annagu xilligaa laba kitaab oo runtii aanu xarfan u dhagaysanay oon aadna u raaci jirnay, aadna u muraaqabayn jirnay, aadna u ilaalin jirnay. Waa kitaabka Tirmidiga, Sunanu Tirmidi, iyo kitaabka Ibnu Maajaha si dhammaystiran. Marka laga yimaado duruus aanu si gaargaara uga dhagaysanay way jireen.
Ilaahay khayr asiyo miisaanka xasanaadka ugu daro. Sheekh Axmed Cali Jimcaale waxaa sheekha gacanta ka siiyey kutubta badan ee uu duubay, gurigiisa xafiiska Jidda uu ku lahaa buu aada ugu duubay. Sheekhaasaa wax badan maaragtay gacan weyn ka siiyey, jazaa Allahu khayran, oo maalkiisa iyo xoolihiisa maaragtay inay dacwadu ku fido ugu deeqay.
Waxaa lagu xusuustaa inuu ahaa ninkii ugu horreeyey kutubta usuul fiqiga akhriyey markii laga yimaado matnigan waraqaadka. Raximah Allahu tacaala, Bukhaari uu akrin jiray xilligii kacaanka. Markii dowladdii dhacdana runtii wuxuu sii waday daraasadii ayuu sii waday. Wuxuu duubay kutubta axaadiidta Bukhaari, Mukhtasar Bukhaari wa Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i ayuu duubay. Alfiyuu duubay, Alfiyat Ibnu Malik, Naxwuu duubay. Mustalax xadiidka waxaa duuban inta anugu aan arkay Tadriib Raawiguu duubay, Riyaad Saalixiinka, Buluq Maraamka, Adab Mufrad, Adab Mufrad lilbukhaari raximah Allahu tacaala. Kutubtaa aada u badan ayo maktabaddaa sawtiga ah duuban buu ka tegay, aada looga faa'iidaystay.
Waa muftigii waddanka ayuu ahaa. Cilmigiisu cilmi aada u waasic ah oo funuunta shareecada, luqada Carabiga funuunteeda oo dhan, fiqiga, xadiidka, mawsuuca ayaan odhan karaa ayuu ahaa, oo fanni walba si wanaagsan buu yaqiinay, raxmatullaahi calayhi raxma waasica.
Waxa aan odhan karaa waa ninka keliya ee Soomaaliyeed ee aan ku arkay inuu yidhaahdo masalada waxaa ku soo arooray saddex xadiid, masaladaas hal xadiid bay leedahay. Taas waxay kutusinaysaa inuu sheekhu koobay masaa'ilku inuu urursan yahay sharcigu. Ayaan aad iyo aad ugu xusuustaa sheekha.
Runtii qof kasta oo duruusta sheekha dhegaystay wuxuu laaxidayaa sheekhu wuxuu ahaa nin sunni ah oo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aada ugu adag oo aada iyo aada u mutaabaco badan buu ahaa. Waxyaalaha aanu miisaadkan xasuusto waxaa ka mid ah masaa'ilka khilaafiga ah iskuma dhibo inuu sheego aaraada culimada, keliya xadiiskaasaa asaxay wakafaaka bih, una kugu filan yahay. Saas oo kale u adeegsadaa sheekhu raxima allahu tacaala, oo masalada waxba iskuma dhibo inuu yihahdo hebelna saasuu qabaa, hebelna saasuu qabaa, laakiin axaadiistu saasay ku asaxday, saasaana sida la qaadanaya. Waa miisaadka runtii aan sheekha ka xasuusta weeye. Miisaadka aan ka xasuusta runtii waxaa ka mid ah inuu aada u xaawilo axaadiista daahirkeedu tacaarudka yahay kulminta iyo jamcinta, iyo inuu tilmaamo axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam habkaasaa loo jamcinaya, loogu dhaqmayaa. Waa miisaadka aan ka xasuusta weeye duruusta uu dhigi jiray sheekhu raxima allahu tacaala. Waxaa kaloo qof kastoo daalibulcilmi oo dhegeystay u arkayaa tamakunka uu leeyahay mawaadda oo dhan, oo hadduu sunnada caan ku yahay iyo axaadiista keliya maaha inuu intaa yaqaano, laakiin aad iyo aad runtii waxaan la cajibo waxaa ka mid ah nukadka masaa'ilka usuul fiqiga ah oo kale, nukadka masaa'ilka luqada ah oo kale. Hadda kutub luqaana wuu wado way anigu aanan dhegeysan, sida Alfiyada Ibnu Maalik oo kale iyo kutub la mid ah. Waxaad dareemaysaa runtii nin tabaxur iyo tafanun aad iyo aada u tiro badan inuu ahaa sheekhu raxima allahu tacaala.
Shariifka nina caalima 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 usuuli ah ayuu ahaa runtii, oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey fiqhi, aadna maaragtay caqiidadiisa ay ahayd caqiida Ahlusunna Waljamaaca, aadna u khayr jecelin, aada u degan, oo fahamkiisa uu yahay faham aada u camiiq ah oo miisaaman oo aan lahayn maaragtay qalqaloocan lahayn, xaqana aada iyo aada ugu heeli geesi ku ah.
Maraan xajka tegey ayuu muxaadaro ka jeediyey meel dadka jaaliyaadka ay xajka taga loogu jeediyo muxaadaraad, wuxuuna nooga warramay isagoo axkaamta xajka ka warramaya xajkii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, xajat alwadaac. Waxyaabaha aadka iyo aadka aanan marna u iloobin ee aadka ila cajaa'ibka badnaa waxay ahayd inuu usoo bandhigay xajkaas hab aanan hadda weli cid uga hadlaysana arag, iyadoo kutubta lagu qorayna arkin. Wuxuu ka warramay xajkii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam maalintii uu Madiine ka soo baxay ilaa iyo maalintii uu ku noqday ayuu nooga warramay. Waxyaabaha aadka ii soo jiitay oo gaarka ahaa waxaa ka mid ah safarkii uu nebigu ku jiray soo aadistii Maka iyo ka noqoshadeedii intaba, meelaha dadkii uu kula kulmay, qabaa'ilkii uu la kulmay, dadkii soo islaamay, kuwii maxaanku idha ayuu ka warramay. Waxyaabaha kaloo aadka ila yaabka lahaa waxay ka mid ahayd oo aanan weli arag, sidaan horeyba u idhi, culummo uga warrantay iyo kutub lagu qoray midna. Wuxuu ka warramayey maalintuu nebigu soo baxay sala allahu calayhi wasalam iyo qur-aankii soo degay intuu jidka ku jiray, soo noqodkii, soo socodkii iyo noqodkii intaba. Halkaa markuu marayey halkaasuu degay, qoladaasuu la kulmay, wadahadalkaasaa dhex maray, qur-aan baa soo degay. Marka waxyaabaha aadka iyo cajaa'ibka badnayd oo aan kala kulmay ayay ahayd. Jazaahu allahu khayr waraxmatullaahi calayhi raxmatan waasica.
Sheekha waxaan ilaaweynin samtiga iyo akhlaaqda culimada uu lahaa, aamuska inaad la hadasho mooyaane hadaad maanta hore la fadhido wuu aamusan yahay, kitaabkiisu akhrisanayaa, waxaad su-aashu kaaga jawaabayaa, salafkii baad xusuusanaysaa markaad Sheekh Cabdinuur la fadhido raxmatullahi caleyh raxma waasica. Waxyaabaha anaan ilaaweynin sheekha waan aad ugu aqina waxaa ka mid ah xifdiga. Aad iyo aad uu xifdi badnaa, oo waxa weeyaan wuxuu ku odhan karaa masaladaas ama xadiidka 20 sano ka hor kitaab caynkaasaan akhriyey, Safxadda 20aad bay masaladaas ku tiilay ama xadiidku halkaas ku yeelay baa odhan karayay. Daakira aada u qawi ah baa Ilaahay ku manaya subxaana wa tacaala oo aan caadi ahayn baan sheekha ku aqiinay. Daakiradiisa la yaabkaa waxay xusuusinaysaa anigoo Yeman jooga oo safar ah oo magaalo Makha la yidhaahdo goor gabal maqribka hortiisa ah aan kusoo tukaday baa nin Yamani oday ah oo garcas ayay soo dhinac fadhiistay. Markaasuu xagaad ka timi? Yaa tahay? Soomaali baan ahay buu yidhi. Cabdinuur ma taqaana? Cabdinuur in la yidhaahdo. Marka adigu hore u garan waayo, markaad iska sheegaysano shariif kuu noqday. Wuxuu ninkaasi Azhar baan wada dhigan jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi Asiira Alxalabiya ayuu noo akhrin jiray. Marka waxaad arkaysaa isagoo dee cilmigii si fiican u bartay oo sheekh ah oo xarumihii galbeedkan iyo dhulkii Soomaalidu fiqiga Shaaficida iyo luqada iyo wax badan bay sii baran jirtay, isagoo si fiican cilmiga u weeleeyey buu tegey meesha la yihahda Azhar. Marka wuxuu yihi siirada Xalabiyada noo akhrin jiray, Asiira Alxalabiya.
Waxyaabaha markaasi uun aan odhan karo miisaadkii iyo uu ku socnaan duruusta sheekhu oo duruusta markaasi culamadu dhigaan way kaga duwanaayeen, waa sheekhoo fanniga xadiidka aada ugu tabaxuray ama ugu cilmi badan, markaasi aqoon badan u lahaa, oo runtii aan isku dhibahaynin xadiidka baaritaan fara badan iyo hawl badanoo saasa inuu u galo, oo matniga iyo sanadka iyo markaasi taariikhda iyo sharaxa xadiidkaba waqti kooban qofka daalibka aada ugu wada fahamsiinaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha sheekha kutubtiisa annagu intii aanu ka aragnay markaasi uu la gaar ahaa ee faa'iidooyinka aanu ku aragnay, sheekhuuna markaasi kutubta si kooban u akhriya xadiidka oo sharax badan oo markaa malal keeno oo qofka daaliya aanu sheekhu markaasi duruusta inta aanu ka aragnay u akhri jirin, oo si kooban ugu soo gudbiyey.
Waxaan la yaabay Sheekh Shariif Cabdinuur xusuustiisa ama daakiradiisa. Haddii nin noo yimaado oo wax noo sheego oo noo sheekeeyo, waxaa laga yaabaa anigu iloobo, asagoo ma iloobeyn, wuu ku soo celin. Raximah Allahu tacaala. Maktabadu weyn oo aada u camiran baa la foola taalay, isagu iska lahaa. Intuu joogay Sacuudina kutub badan buu runtii gatay. Waa nin caalima runtii wuxuu ahaa oo aada loo qadariyo aqoontiisa, xaqan aan ka gamban. Muxaadaraad badanna waa jeediyey. Muxaadarada caankaa uga hadlay dadka gaalaysiiya ama takfiirka dadka gaalaysiiya ee Soomaalida, kufu caman qaala laa ilaaha illa Allah, faraha ka qaada oo iska daaya dadka oranhaya laa ilaaha illa Allah daaya. Wuxuu aada u radin jiray dadka ahlubidaca, takfiirku ka mid yahay.
Waxaan garanaa muxaadaro uu ka jeediyey waagii maaragtay ay soo galeen nimankii Maraykanka, ciidamadoodii soo galeen Maraykanka, laa marxaban bihim inahum saalu naar, muxaadaro la yidhahdo jeediyey oo magaalada Burco uu ka jeediyey. Runtii wuxuu isku darsaday maaragtay fiqhi fi ddiin iyo cilmi iyo inuu dacwada u istaago, da-diisa isagoo weynta iyo isagoo dhalinyaraha iyo isagoo mar walbaba dacwadan qeyb ka soo qaatay. Ilaahay ha ka jaziyey subxaana wa tacaala.
Wuxuu ahaa sheekhu raxmatullaahi calayhi cilmigiisa marka laga yimaado xagga dacwadda iyo nashaadka, nin aada iyo aad ugu maman faafinta dacwadda oo aan marna ku bakhaylayn buu ahaa sheegista diinta inuu sheego. Markuu Muqdisho joogay ama Afgooye kutubtuu akhrinayey, markii uu waddan ka baxa oo Sacuudiga tegey kutubta laga duubay waa garanaysaa, dhowr iyo sagaashanaadkii iyo aada iyo aada uu duubay oo mukhtasaraadka sunanta, saxiixaynka, Buluuqalmiraamka, kutubta aada u faraha badan uu duubay. Intaa wuxuu u faa'iideynaya wuxuu lahaa dacwaddii maradaad waddan ka maqan tahay oo markaa shariidku uu shaqaynayey iyo cajaladu ayuu sheekhu aada u duubay oo ku faafiyey waddanka. Waxaa yidhi himadiisu ama fakarkiisu wuxuu ahaa wax akhris iyo diinta faafinteeda. Wuxuu kaa waraystaa markaa u timaada waa dacwaddii. Raxmatullahi caleyh raxma waasica. Aad iyo aad buu u jeclaa intishaarka dacwaddii diintu, oo hadduu ninka wadaadka waxoogaa isagoo dacwadda ka shaqayn jiray howlo kale yar gala, waa canaanan jiray, wuxuu odhan jiray maxaa kaasi noqday? Marka wuxuu ahaa sheekh rabbaani ah baynu ku sifayn karaa, salafkii baad aynu ku sifayn karaa, nawaadirta Soomaaliyeed ayaynu ku sifayn karaa dadaalkiisa iyo juhuudda u bixiyey. Rag fara badan oo dee Soomaalida ama culimadeeda ah waxa weeyaan sheekhoodii ayuu ahaa.
Waxaa mudan in la tilmaamo oo culimmadu ay tilmaamo markay culimadu u tarjamayaan caqiidada sheekha, waxay la tahay hadda anigoo kale inuu ka warramo uu ka deeqtoon yahay Shariif Cabdinuur. Caqiidadiisu caqiide salafi ah oo sunni ah oo la yaqaano oo ciddii cilmi lagu yaqaano la caasireeba carab iyo cajamba ay yaqaaneen weeye. Oo taa macnaheedu au yahay maadaama maanta isxeeshadu badan tahay inaysan taasi ahayn hadda arrin u baahan haddeer isbaatin iyo sugid, ee arrin meel kasta ku cad ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu sheekha u naxariisto.
Sheekhu kulli wuxuu ahaa nin mudarisa oo dadka aada diinta u bara. Waxaan xasuusanahay xilligii magaalada Muqdisho dowladdii dhexe ay dhacday, qaxii ugu horreeyay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan joogay. Waxaan ka mid ahaa dadka kusoo qaxay jaamacadda Lafoole soo degay baan ka mid ahaa maalintii ugu horreysay halkaa soo gaadhay. Sheekhu halkaa wuxuu ka dhigi jiray cashiro. Waxaan la kulmay hal cashir oo uu sheekhu markaa dhigayay maalmaha. Maalintaa sheekhu cashirka dhigayay wuxuu ka bilaabay Baabulfitan, kitaabka markaa uu dhigayay. Ardaydii dhiganaysa cashirka waxay yidhahdeen, "Sheekh, waxaad kasoo booday 20 page baad kasoo booday oo cashirka waad booday, cashirkii meel kale ka bilowday." Marka sheekhu wuxuu yidhi, waxa weeyaan waa mawduuca imika taagan, mawduuca imika taagan ayaa kana ayaana ka bilaabayna maanta, kana ka wadayna. Marka waxaan xasuusanahay sheekhu wuxuu sameeyey muqadamo iyo hordhac aada u ballaadhnaa oo dadkii xilligaa dhegaystay ku beeray, raad ku reebay. Sheekh wuxuu ka sheekeeyey budhcadnimada, boobka, intubayna xaaraan yihiin, ayna sina u bannaanayn qofka muslimkii inuu xabdhaco. Wuxuu yidhi lama dhici karo xoolaha dadweynaha dad gaarka u leeyihiin, lama dhici karo xoolaha dowladda, waa xaaraan in la dhaco, la boobaayo. Weliba waxaan kasii xasanahay wuxuu sheekhu yidhi lama dhici karo oo lama baadhan karo meelaha safaaradaha ahaa ee xataa duwalkii gaalada ahaa waddanka deganaa ay lahaayeen in wax laga qaataa waa xaaraan buu yidhi sheekhu yidhi. Deetana dadku aada iyo aad dadka dhegeysanaya xilligaa dhegeysanaya sheekha warkiisa way dhegeysteen. Wuxuuna kasoo saaray fatwo caam ay ahayd, dadku wada qaateen, la isgaadhsiiyey bay ahayd. Waxaan xasuusanahay dadkii xilligaa fikirka wanaagsan sheekha ka qaatay waxay gar mareen meelo badan oo bangiyaa oo dadka boobayaan baan dadkii xilligaa sheekhu Ilaahay dhalinta ku badbaadiyey may gelin, waxaa may gelin. Marka sheekhu wuxuu ahaa aada u cajiiba intaan ka garanayo. Sheekh wuxuu ahaa waaqica la socda oo fahansan hadba waxa taagan.
Dadka Soomaalida markay u tagaan, dacwadii ka warrama, diintii ka warrama, yaan la iskhilaafin, dacwada ha la wado, diinta ha la barto. Dadka hamigiisu sidaasuu ahaa, sidaasuunan sidaan rajaynayna Ilaahay kula kulmay. Oo hadda kuwii ugu dambeeyay dad walaalaha Maka booqday ay kasoo duubeen, sidaa unbuu ahaa. Maxaa dadkii Soomaaliyeed kula dardaarmaysaa? Diinta ha la barto, diinta ha la fidiyo, diinta ha lagu dhaqmo, yaan la iskhilaafin, wadanka yaan la cidlaynin. Sidaasuu kula dardaarmayey.
Marka waxaan rajeynaynaa Ilaahayna uu aqbalo dadka muslimiinta shahaadadooda bishahaadatihim. Waxaan leenahay maaragtay Ilaahay subxana wa taala inuu mustariix yahay ayaan rajeynaynaa oo ka raystay adduunka iyo dhibkiisa, maaragtay ka raystay, u wareegay Ilaahay raxmadiisa subxaana wa tacaala iyo darajada Allah subxaana wa tacaala. Shariifka maal kama tegin, xoolo ma tabcin, nin dhaqaalo ma ahayn. Intaa waxaa hantidiisa iyo dhaqaalihiisu ahaa cilmiga barashadiisa iyo baridiisa. Waxaa dadka aadka u daalacda waxaa la yidhahdaa Shariif Cabdinuur markaad aragta ama kitaab uu akrinaya waa saa jeedinaya ama waa daalacanaya, yacni noloshiisa dhan intaas ilaa maaragtay maantana wuxuu ku geeriyooday Maka, beledulxaraam, oo iyadana ah min calaamaad wanaagsan ka mid ah, calaamaad xusn khaatima. Sheekh Cumar Faaruuqa ku duugan oo saasuna ku geeriyooday. Sheekh Axmed Khayr, rag culamo ah oo ducaad oo fara badan reer Maka ahaa ayaa Ilaahay khaatimadooda ka dhigay in bal xaramka lagu duugo, beledka Maka lagu duugo maaragtay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga jizeeyo, Ilaahayna bedelkiisii bedel khayr qaba Allah na siiyo.
Fara badan wax baray iyo kutub fara badan oo laga duubay oo intuu uu qabriga ku jira u soconayso ilaa qiyaama saaca, inta ay kutubtaas ka soconayso. Ilaahay waxaan U rajeynaa Ilaahay ka aqbalo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, culimo iyo caamo waan uga tacsiyeynaa. Waxaan leenahay Ilaahay sabir naga siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa naxariis waasic Allah siiyo.
Waxaan rabaa inaan in yar uga faa'iidaysta dhambaal inaan diro oo u diro dadka ducaadda ah, oo aynu nidhaahno markastoo nin caalimi dhinto waxay ku dareensiinaysaa mas-uuliyaddu inay kusii weynaanayso cidda iyaga ka dambaysa, oo taa macnaheedu yahay hebel tegye, hebelow booskeedii buuxi. Marka waxaa la doonayaa ducaaddu inay taa dareemaan, fadhigan uga kacaan barashada iyo faafinta diinta Islaamka iyo si gaara sunnada iyo caqiidada saxan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa wixii khayr inoo waafajiya. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.